Waxaan jeclahay marka hore inuu qoyska iyo wuxuu yahay uu noogu sameeyo waxa loo yaqaano grounding, waxa uu yahay diinta Islaamka waxay ka tiri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagana siduu arrimaha qoyska oga hadlay. Intaynan su-aalaha deepka u gelin, su-aalaha qaarna idinka iman doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo, waa idin siinaynaa, waa panel discussion camal. Marka Sheekh Usuul, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. حقيقة markii la qeexaya qoys, qeexid kaga fiican tan shareecada ee qeexday ma jira. Qoyska shareecada Islaamka kuma koobin keliya labada isqabta keliya iyo caruurta ma aha, waa ka ballaaran yahay. Al-usra markii laga hadlayo, ilaa ay xididdo ayuu Islaamku u sameeyey, oo gabadha hooyadeed ayaa soo gelayso, wiilka hooyadiis iyo aabbihiis, xidid ayaa samaysmayo. Laakiin waxaa asaas u ah azawjayn, labada isqaba ayaa asaas u ah. Walidaalika qoyska, arrimaha qoyska Islaamka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu kaga horeeyo diimaha kale. Diimaha kale ilaa hadda qoysa qeexi la'yihiinba, qeexidda keliya iska dhaafe, asaaska inay u dhigaane waxay la'yihiin qoys. Maxay dhahay? Rag iyo dumar ayuu qoys ka samaysmaa, wiil iyo gabar, laba iyo dhidig. Laakiin ayaga laba gabar isguursatay qoys maray u noqotaa, mar laba nina u noqonayso, mar wahba qeexidday la'yihiinba. Islaamka marka usradana wuxuu ka dhigay asaaska ummadda Islaamka, maxaa yeelay ummadda waxay ka bilaabanaysaa qoys. Laakiin waxaan ka xumahay hadday asaas u yihiin labada isqaba, lab iyo dhidiga isqaba qoyska. Intaan Yurub imaanay aniga, intaan arrimaha qoyska aan baarayay, mushkiladda aad noo wajahda waxay tahay muxaadaraadka qoyska laga hadlayo markasta gabdhaha jooga, dumarkaa jooga keliya, ragga waa iska yar yihiin, waana tiirayga yihiin dhinaca kale guriga la baraleelaha ku dhisan yahay labada dhinac wey. Gabadha maalin ii timid muxaadara aan qoys aan jeediyey, waxay tiri: "Sheekh, arrimahaas maa ragga u sheegtaan?" Waxaan ragga ma hayna, anaga guryaha kama soo kaxayn karno. Marka culayska gabdhaha oo markasta ayaa qaada, ragga asaaska ahaa oo dhinaca kale ahaana lama hayo. Saas daraaddeed ayaa shareecadii Islaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyska asaaskiisa cibaado ka dhigay. Waa diin, waa mas-uuliya. Labada qof ee isguursatay oo Ilaahay subxana watacaala iskugu daray, nin kasta mas-uuliya ayaa koraysa. Ninka gabar reer soo korsadeen, ay soo barbaariyeen ayaa la keenay, ayaa loo keenay. Walidaalika gaariga hal steering uu leeyahay. Steeringka waxaa loo dhiibay guriga hoggaankiisa, raggaa loo dhiibay. Laysa macnaha maaha inay dumarka ay ka fiican yihiin, ay ka caqli badan yihiin maaha. Walidaalika qawaamada Ilaahay u dhiibay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Qawaamada ma aha tashriif, inamaa hiya takliif wey, saasay dhahaan. Mas-uuliya ayuu ninka dheeraada la saaray, ee ma aha inay uu ka sharaf badan yahay gabadha. Balse arrijaalu markii la yidhi, ragga ma aha nin xaniinyo leh ma aha, bal waa ragga rijaal, rijaalu laa tulhiihim. Ilahay markuu ammaana ragga, lafdiga rijaalka waa nin mowqif leh oo mas-uuliyada qaadi kara inuu ahaado. Dhibaatooyinka qoyska oo Yurub, reer galbeedka, mararka qaarkood dhaqanka ayaa saameeyey. Walidaalika intaan aniga researcher aan sameeyey, waxaan arkay hooyooyinka, Ilaah khayr ha siiye, hooyadii wiil iyo gabar dhashay waxay aad u barbaarisay gabadha. Wiilasha xeraggaa loo daayey, dhaqankeenina u naqanaysaa ogow. Maxaa yeelay qoys waxay aaminsanaayeen dadka dhaqanka aan ka soo tagnay, wiilka ceeb ma keenayo. Marka gabadha cabsi laga qabo inay ay reerka ceeb u keento ayaa waxay hooyooyinkii tiya ku qofalleed markay yimaadeen reer galbeedka, Gabdho waxay soo saareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo diinta tobka ah, waxbarashada tobka ah, dadaalka ay geliyeen, focuska halkaasay saareen. Laakiin ragga waxaa laga yaabaa jaanibka tarbiyadiisa waxaa qayb weyn ka ah aabbayaasha qayb ka ah. Maxaa yeelay qudwada hooyo uma naqi karta. Wiilka markuu 14 sano gaaro ama 12 sano gaaro, hooyadiisa waa u raganimaynaa, raguu iskaga dhigaya. Doorkaas aabbaha iska leh. Walidaalika hadda waxaad arkaysaa gabdhihii, markii fiqiga waxaan kusoo baranay, wiilkii gabadha isgeynaya kuf ma isku yihiin, ma isku qalmaan? Gabadhaan gabadhaada ninkaas siinaysid nin u qalmo ma siin kartaa? Kafaa'ada oo bayna zawjaydan oo guurkane kafaa'at diin ayaa asal u ah. Walidaalika gabdhihii guur waa gaareen, wax waa barteen, laakiin rag u qalmay laayihiin. Waa mushkilo kale oo nagu soo socota inay gabdhaheena wax guursada ay waayaan. Maxaa yeelay nin u dhigma ma laha. Tarbiyadan waa asaaskeedii asal u ahaydoo oo waxaad arkaysaa hooyada wiil iyo gabar leh, masalan jaamacadday u dirtay, waa dhaqankeennaa ka hadlaya. Jaamacadday ka yimaadeen, gabadha markay guriga timaaday bugaagta dhigato, waxay leedahay walaalkaa qadad u kari, howl kale aad sii sugayso. Wiilka waxaa la leeyahay warnaa waa wiile, waxba karin, meel ha fariisto. Walidaalika mas'alada dhaqanka, ikhwaani, haddaan rabno qoys muslim inaan galbeedka aan ku samayno, bii'ada waxay leedahay saameynay ku leedahay. Haddaad fiirisid shareecada islaamka markay ka hadlayso gabdhaha iyo wiilka labada isqaba see isku dhaqayaan, aasaaska waxay yidhahaan fuqahada waxaa loo celiyaa dhaqankay ku dhaqmayaan, meeshay joogaan ayaa asal u ah. Walidaalika ilahi wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf. Alcurf huna maxaa waaye? Curfi waxaa waa dhaqankay tan. Gabadha lagu qaba Minneapolis waa ka duwan tahay gabadha Soomaali lagu qabo. Marka haddaa laakiin nagu qufulan tahay tii Soomaaliya inaan halkan keenno, waxaa ka mid ah waxyaabaha guriga duminaya ka mid tahay. Aniga research jiraan sameeyey, asbaab oo ilaa afar aan ku sheegay guryaha dumiyo, asalkeedu waxay noqonaysaa wacaashiruuhunna bilmacruufi. Aayaddaas tadbiiqeedii ayaa naga maqan. Wiilka waa in loo diyaariyaa inuu mas'uuliya qaadi karo. Aabbayaashaan leeyahay inuu qaadi karo mas'uuliyadan. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixeynka u ahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi faarajulu raac fii beyti ahli wa mas'uul canhu. Mas'uuliyadda qiyaamaha sida salaada loo weydiinaya lagu weydiinayaa. Marka aabbayaasha waxaan leeyahay carruurtan, nacam, markay qaan gaaraan mas'uuliyadii askale, laakiin labada hooyo iyo waalidka aasaas ay ku leeyihiin ilmaha wiilasha in loo diyaar gareeyo inay mas'uuliya qaadi karaan. Ama aabbayaashii oo halkaas kusoo guurso halkaa yimid, kuwaas wax laga gaaro ma laha. Waxay ku dheeli kareen waa ku dheelin. Maxaa yeelay weli fikirka waxaa ku xiran oo Afrika ayaa ku xiran. Jismigiisa halkaan joogo maahane, wuxuu rabaa bannaanka inuu iskaga socdo. Mas'uuliyaddii islaantii ayadoo culeys ka saaray, gabdhihii way hadlayaan. Walidaalika mushkiladana hayse waxay tahay gabdhaha darafa ayay ka yihiin ay naftooda arrintaa. Maxaa yeelay oday ku soo barbaaray awal asagaa Soomaaliya markuu joogo odaygaasaa shaqayn jiray, gabadha gurigay joogi jirtay, mas'uuliyaddii kaligiisay kori jirtay, marsuufkii asagaa laga rabay. Laakiin gabar hadda wax baratay oo mutacalimad ah ayaa halkan timid, waa kuwa wax bartay. Ama kuwa kale odayaasha ahana gabadhiiyo mas'uuliyad saareenbo. Macquul ma tahay? Fiiri, waxaan aragnay Yurub baxsiga waxaan ku aragnay gabar guriga iyadaa ninka ah oo xaas xaajiyadii ninay ka taho, ilmihii idaa iskuulka geynayso, isbitaalka iyadaa ballanka qabanayso. Odaygan muxuu hayaa marka? Waa su'aal. Marmarka qaarkood hagbaday garaysaa, xataa guriga iyadaa gadayso. Soomaali guriga haddii la gadaa iyadaa gadayso. Ragga dhexdooda inuu galo wuxuu ku leeyahay gabar diracadaan qabaa. Maskiinta marka waxaa lagu siri diraca taha la yidhi, waaba ka aqli badiyey. Walidaalika gabdha waxaa ka soo baxay ninka markuu ammaano uu yidhaaho rajul aad gabar fiicanaan qabaa, almutarajila diinta waa diiday, gabar rag ah waa la diiday, wiila a u baxsanay gabdhaheenna. Maxaa ku dhacay gabdhahaas marka? Mas'uuliye ay qaadi karin. Rifqan bilqawaariir, gabar kastoo mas'uuliyadeeda xaday leedahay.
Xadkeeda hadday dhaafto ma qaaban karto. Walidaalika maanta dhan iyadaa ragga u dhihi jiray, diracaada u dhihi jiray. Hadhow marka dambe cadda xamalkii ee haysay ma qaadi karto. Hadhow markaa malafkeedana ma ilaawdo. Markay isdagaalaan marka dambe furkay tuuraysaa, dagaalay keenaysaa. Gabar kaloo maskiin ee marka gabadhaas oo diracada ile gabdhaha waa kala karti badan yihiin ayaa iyadana waxay ku dhacday faqaasay ku dhacday. Waxay tiri ninkaaga hoggaanka ka soo qab. Maxay aragtay gabadhaan ay aragto oo ninka hawshan uu dhiibay, iyadaa wax kasta qabanayso, iyada ma daalin, laakiin waa ku soo socotaa. Maxay Ilaahay uguma talagelin? Walaysa dhakaru kal untha. Wadcigay u samaysan tahay gabadhan si kasto mashaqo looguma talagelin. Nabi Aadan iyo Xaawo markay jannada laga soo saaray, fatashqayaa lama dhihin. Shaydaankii nagu fatashqa ya Aadam, adigaa dhibtoona la yidhi, isagaa dhibka loo tiiriyey markii adduunyada la keenay. Laakiin gabadhaas kale ku dayata tan oo diracda ahayd, laba nuuca u kala qaaday. Nuuc waa laga aqli badiyay, waan sheegnay, oo ragga iigaa yidhi say dirac u dhehaysay. Marka dambe gabadhii culeysaa koray, gudahay ka oynaysaa, gudaha ma xamili karto masha ilmaha. Markaas ninkii dhan waxay kule wuxuu qabta ma laha. Ilmaha dhaydaa soo korisay, waa soo barbaarisay. War Ilaahay gabdhow niiguma talagelin hawshaas, niiguma talagelin. Ninkaaga mas'uuliyaddiisa sii. Gabar kalena waa ka xoogtay. Marka mas'uuliyadda rag waxaa jira halkan fadhiya, odayaal aan naqaan oo mas'uuliyadda xoog looga qaaday. Waxaa ogtahay male oday iska fadhiiso adig, gabadha geesi isku malays, taasay ku dayanaysaa. Kuwa xoogga looga qaadana cuduraa ku dhacay. Anaa research ku sameeyey. Gabadha waxay ku leedahay kuwa hadda jinniyada ku dhaco qur-aanka la saara, kuwa oo xukunka xooga waay. Maarata gabadhan maan ruq sharciya u baahan tahay markii lagu dhahayo oo dib markaan u baaray, waxaa soo baxday odageedii mas'uuliyadda ka xoogtay. Marka ninaba wuxuu iga sheekeeyey qolooyinka ruqyada akhriya. Wuxuu yidhi gabaraan qur'aan saarno xanuunsan, wuxuu yidhi odageedaa ka dhex hadlay, waana dhibtay uu leeyahay, waana dhibtay, waa dhibtay. Marka waa mushkil, waa mushkilo wey. Marka aniga waxaa waan kusoo laaban doonaa oo asbaabta tafakuka, waxyaabaha qoyska burburiyna baxsiyan ka sameeyey, ayadana waxbaan ka sheegi doonaa. Marka sheekhayga siina insha Allah, ilaah barakey.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Usuuli, sida wanaagsan aad u dhigtay. Panelka waxaa kusoo biirtay walaal Ruqiyo, oo iyadana runtii arrimaha qoyska aad uga shaqeysa. Waa gabar qoraa ah, macalimad ah, caruurtana wax badan la shaqaysay iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Experiencekeeda ay kusoo daraysaa, kaalintii dumarkana way noo buuxinaysaa haddii la yiraahdo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiinaya waxaa weye: maxay tahay asbaabaha keena khilaafaadka ugu badan ama kuwa majorka ee waaweyn ee qoysasku ku burburaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazaakum allahu khayran. Waxaan ka hadli doonaa sheekhaygaas albaabkii buu inoo furay, gurigii baan dhex imanay, gurigii baa albaabada loo soo xidhay. Waxaa isugu yimiday gabadh iyo wiil, hooyo iyo aabbo kala duwan soo tarbiyadeeyeen, nolol raaxa leh ku soo noolaa baa la yidhi waa kaa gurigiinu iyo albaabada u xidhee dhex gala oo nolosha wada. Baabuurka kaxey idhi, baabuurka kaxey idhi. Waxaan ka hadli doonaa markaa insha Allah, way badan tahay, waa soo kookoobiya. Maxaa keena, asbaabtu maxay tahay khilaafka labada ruux ee isqaba? Maxay isku khilaafaan? Okay, ma la fahmaya af Soomaaligayga? Okay, insha Allah. Waxaanan ka hadlayaa khilaafka ka dhasha galbeedka, inta badan qarbiga. Waxaan ku soo koobayaa 16, 16, laakiin ma badinaya, waan soo kokoobi doonaa. Number one waxaa weeyaan labada qof waxaa ku dhaca wax la idhaahdo inay isa soo jiitaan iyaa ka dhammaada, incidaamu aljaadibiya bayna tarafayn. Markay isguursanayeen way soo jiidanayeen, xataa hadday ku hasaawayaan internetka dhexdiisa, ya "I love you", waan ku jecelahay, waxbay ka sheegan jireen markii hore. Laakiin markay gurigooda yimaadeen waxaa dhammaaday isa soo jiidashii. Waxaana waxbaa keeno. Kelmadda labaad baan ku dari doonaa, waa number one, qabsada xajiista xabaddaas. Labo, Waxaa keenaa sida layskugu ogolayn labada daraf ee wada nool visionka ay ka leeyihiin xoolaha guriga. Lacagaa soo gasha, lacagtaa waxaa keena ninka, gabadhuna way keentaa. Markay guriga soo gasho, lacagtaa see loo maaraynayaa? Weliba lacagta gabadhu ay keentay see loo maaraynayaa? Halkaa waxaa ka dhacaya khilaaf khayra caadiya. Oday iyo islaan, alxamdulilah, soo rabaystayna waxay joogaan Afrika, waxay leeyihiin soo dir telefon baa meesha yaalla. Ninkiina halkan wuxuu ku leeyahay nolol ba xaggana taala. Adugu waa taasina maxaa keena? Waa ka hadlana, waana fahamsan tihiin, waa dhaqaale. Saddex, anu waxaan ka hadlaya waxyaalada khilaafka keena marka qarbiga la joogo. Saddex, mihaamka shaqada la wada leeyahay ee la kala leeyahay oo badan oo culus oon caddayn. Haddana may fahanteen? Shaqada guriga in laga qabto ah oo badan oo culus oonan caddayn sida loo kala leeyahay. Sheekh wuxuu ka hadlayay gabadh ciyaalkii qaadaysa oo iskuulka geynaysa, ninkiina ku joogaa, Ilaahay baa garanaya. Amba gabadh intay soo shaqayso, shaqo intay soo qabatay, soo daasho 8 saacadood, guriga markay imatana jikada galaysa, madbaqa galaysa, isagiina telefishinka daawanaya hadduu doono. Wax dhaca weyaan. Ambase ninkii oo soo daalay oo 16 saaca soo shaqeeyey oo guriga markuu yimaado bilaa cunto ah, jikaduu galaya, waxaa laga leeyahay maqaxida ma soo cunin maya, adiga kuu taallaa dee, Allah macaka. Marka arrimi ma kala caddo, ma la socotaa? Saddex weyn. Afar, waxaa loo yaqaano communicationka labada qofi inay yeeshaan ah yaa go'aya amba yaraanaya. Communicationku waa shan nooc. Kow, communicationka indhuhu way dhammaanayaan. Indhuhu waa communication. Gabadha waxaa la rabaa ninka noloshiisu waa il. Gabadha indhaheega ninka inay indhaheega ku soo ururayso halkan weeyaan. Markuu soo galaba waa inaad kaga siisid. Hadduu laakiin soo galo una adigoo iska caadi uu soo galo, caadi buu noqon doonaa hadhow. Caadi hadduu noqdana ha cadhoonin hadduu gabadh kala guursado, adaa ka dhigay inuu caadi noqdo. Marka maxaa burburay? Indhihii. Waa communication. Waxaa jira communicationka dhagaha. Dhaguhu waxay rabaa inay maqlaan hadal fiican. Matalan ninku inuu yidhaahdo waan ku jecelahay, waa communication. Gabadhu inay tirahdo waan kaa helaa, oo kaale oo maxaad ka heli, oo soo xareysaa lagu leey, maxaad uga heli, aqal kuu fadhiyaa, mid kale ka hel. Maya, kanaan kan u sheeshaa kun goor, kun goor ku dhawaan kaa helaa, kaa helaa. Ninku wuu sii weynaanaya. Waxaa baabaa communicationka taabsiga. Taabsiga ma taqaannaa? In la istaabto. Nin iyo naag qaba oo gurigooda joogo istaataabanin, ka waran istaataabanin oo markii sariirta ku yimaado inuu istaabanaya. War waxaan geela istaabto waqtigaas, ba lo baa tahay mise dameer baa tahay? Gabadha markaas sii baxaysidna sii taabo, markaas soo gelaysidna soo taabo, iyadna saas oo kale. Waxaa baaba'aya midda shanaadee, midda afaraad ee baaba'aysa waxa weeyaan ee communicationka, waxa weeyaan waa communicationka dareennada. Dareennadu communication bay bixiyaan. Marka aad aqalka soo gashid, waxbaad arkaysaa wax kaa yaabgeliya. Hey, war maanta maxay hooy qabatay? Habl ciyaar ka dhe hooyo maanta oo dhan ba wallaahi waxbaan arkayaa. Dareenka shaqaysii. Iyadna waa inay tirahdo war odaygii baryahan uu shidmayaa, ka warrama in laga kaa qaadan, hadal ku sheeke, dareennada kici. Waa communication. Communicationka shanaad ee ugu dambeeya maxay ee ka burburay Yurubta amba qarbiga ama Maraykan iyo Kanadiyo ka burburay? Waxaa ka mid a waa communication muhiim ah. Communicationka markaad baxdid eed shaqada ku maqan tahay 2 saac markaad jirtid ba telefoonka qaado, maxaa iga dambeeyey, maxaa tahay? Iyaduna warwaryaa maxaa tahay, sheekee. Waa adiga intaad bahal gashatid hablaha markaan Walmartiga markaan tago maarata, gabdhaha iga raali noqdaya, iyo marka aan tago meelaha Costcoga iyo waxaan arkaa gabdhaha halkan bay telefoon ku haystaan. War waxaan ku yidhi waa guraysaa, war ma daalaan baan dumarku sheeko badana. Iyo la sheekaysanaysaa, waa saaxiibadeeda. Intaa odayga geli isagana oo la sheekayso. Laakiin ragga qaar baa dhahaya way hadal badan tahay tani, naad hadal badan, soo koob buu ku leeyahay. Gabdhaha soo koob lagama idhahdo, gabdhaha waa la dhegeystaa. Gabdhuhuna waa inay fahmaan raggu ma jecla hadalka badanaya, waa inay ka soo koobtay iyaduna dee.
Maanta oo dhan hadliya taasi okay. Shan, ya maseerka ziyaadada, alghiira zaa'ida, ma taqaanin? Maseer ziyaadaa jira. Ninku hadduu si fiican u labisto markuu baxayo, waryaha hay ku socotaa bay ka leedahay. Gabadhii oo maaragtay caroos tagaysa buu ku leeyahay, maanta waa yaraha waa siyaasiyaa tahay, waa maseer. Ii dhib telefoonka, telefoonka ii dhib, maxaan ka eegayaa? Maxaad eegaysaa telefoonka? Ragga horta waa lagaba qaada markuu aqka soo galo, dhag dhib telefoonka. Maanta wuxuu communication sameeye waa maseer ziyaada, waa hinaaso, taana waa halis. Lix, shareecadda islaamka oo lagu dhaqmayn. Shareecadda islaamka waxaan u haysanaa, ma taqaanaa, marka aan xaqayga doonayo, sheekhow, odaygii baa furay, horta maxaan xaq ku leeyahay? Markaa baa la xasuustaa shareecadda ragga. Ninkii wuxuu leeyahay, war gabadhii maaragtay dallaqtu baan yidhi, maxaa salaasan baan yidhi, waan cadhaysnaay, ka warran sheekh. Markaasaa la xasuustaa. Mee sharcigu waxaa loo baahan yahay marka guriga la joogo in lagu dhaqmo. Shareecadda aan lagu dhaqmayn reerka way dumisay. Waa lix weeye. Toddoba, qadaraadda inaga xun, saa waxu qadaran suu taqdiirka systemka aan u nool lahay baa naga wada khaldan. Aniga waxaan idhaahdaa hablaha Soomaaliyeed ee muslimka ah, ragga waxay haystaa inay addoomo u yihiin. Waa runtaan sheega maanta. Ragguna dumarka Soomaaliyeed ee muslimka waxay haystaa, mani sheega, waxay haystaa waxay iska leeyihiinba. War tan adeeta waa xereeye, wuxuu sidaa maaha, waa laba qof oo wada nool oo dareero, waa in la qadaraadda la hagaajiyo. Toddoba. Sideed, realism, waaqiciyadaan ka dheernahay. Meeshaan joogno ma garanayo. Iminka waxaan u arkaa ciyaal baan leenahay, ubad baan leenahay. Haddaan ubadkaas kala tagno maxaa dhacaya? Ubadkaa baa lumaya. Haddaan kala tagno oon ka tashanay ubadka inaan gacanta ku hayno, ubadkii waan hayna, laakiin kama fikirne, danteenaan ka fikirna. Nin baa u yimid Cumar, wuxuu yidhi, yaa Cumar, anigu ma jecli xaaskayga, waan furayaa. Maxaa u furaysaa? Ma jecli. Wuxuu yidhi, qaladoo dhan ma jacayl ay ku salaysan yihiin? Maa kullu lbuyuuti yubna cala tubna cala alxub, guryahoo dhan jacayl laguma dhiso, wax kalaa jira. Ayna, wuxuu yidhi, aaway walaalnimadii, kalgacaylkii, wixii ini soo dhex maray kula tegaysiin? Aaway ciyaalkii, xuquuqdii aaway? Wax badan baa la eegaa. Oday aan saaxiib ahayn bay islaanta ku kululayd, oday weyn oo sheekha, islaanta islaan wuxuu qabayay balaayo ah khatar ah. Anu waa naxaa un. Waxaan ku yidhi, sheekh, war islaanta way ku cadibtay, maxaad leedahay? Wuxuu yidhi, dhegayso, hee, odayaashii hore waxay oran jireen, haa, taaha ha kaa dhamaysa, adna ubadka ka dhamee. Taaha ha kaa dhamayso, daa kaa dhamayso, adiguna ubadka ka dhamee. Maxaa la dhahdaa? Barbardhac, barbar dhac. Sideed, sagaal baan u jeedaa, nolosha aan isbeddelka lahayn, rataabada taqaanaa iyo namatiyada. Waxaan u nool lahay si isku mida un. Guriga anu guriga markaan joogo, anigu ay taqaanaanoo dee maaragtay xagga romantika ku fiicanahay, wadaadkii romantika la yidhahdo waa la yaqaanaa, been male taas. Anigu adduunka waxaan diidaa gurigaygu inuu ahaado si isku mida bishiiba. Waxaan idhahdaa, waxaan maad bedeshido halkaas islaanta dhigtay, dhag dhag dhag, okay. Waxaan jeclahay qolka hurdadu inuu marna saa u jeedo, marna saa u jeedo, marna saa u jeedo. Waxaan jeclahay inaan mar ugu soo galo sariirtii ubax dul yaalo, ubax. Mar waxaan jeclahay sariirtii oo udgoon yara markaas seexdo, ha waxbaan ka helaa. Laakiin waxa isku mid uun haddaan maalin walba isku mid uun, haddaan xaaskay ku arka maalin dhar isku mid uun, naga daade dharka isku midka dhahda, naga yara bedel dee alaabta filinka. Taas maantay soo maha? Taasina problemkay naga dishaa, sida mid uun loo noolaado uno. 40 sano isku eg ka waran, maxaa ka fool xun? 40 sano isku eg. Gabadh baa iga tiri, odaygu in ila guursadaan ka cabsoonaya. Horta dumar imsaa loo ogolyahay baan ka yidhi ragga? Afar bay tiri. Adiguba afartii noqon ka yidhi. Oo see u noqdo afartii? Dee afar iska dhig. Ayaan gabadh maaragtay amxaar u eg noqo, ayaan gabadh hindiyada noqo, ayaan gabadh carabiyada noqo, ayaana gabadh soomaalida noqo. Odaygu hadduu carabida jecel yahay, lelele ka yara dhe. Hadduu hindida ka helaa falaanta hindiga, ta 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 ka dhe. Hadduu soomaaliga jecelna, waryaahe, maxaa isku waalaysaa ka dhe. Kolba cayn ka dhig, wallaahi bilaahi. Maxaad hagga nin baa ag fadhiya, saaxiibkii taa baabkaa isku waafaqsanin. Anu waxaan jeclahay gabadha afarta ah, isna wuxuu jecel yahay sheekhaygu afarta kala duwan. Okay, waad qaban kartaa sheekh.
Arrinta sideed, maxaa, 11 baa socda, 10 baa socda. Dadku waxay baadhbaadhaan ceebaha qofka kale. Meelaha meeshan waa meesha ceebaha lagu baadho, albaxsu can alcuyuub. Ma nin buuxa adduunka jira? Gabadh buuxdana may jirtaa? Nabiga yidhi sal slam, haddaa wax ku jeclaatid wax kalaad ku nici, haddaa wax ku nici wax ku jeclaan gabadha. Yacni anu mid baan markii yidhi, waryaa, waan heshiisiinayay, waxbuu ii tiriyey, ilaa 10 buu ii tiriyey gabadha ay leedahay. Kow, laba, waan qorqoray, waan qoray. Waxaan ka yidhi, anna ma kuu tiriyaa 20 ay leedahay? Anu ma aqaano gabadha. Haa buuri. Cuntadii horta ma cunto macaan tahay? Haa buuri. Cunto macaan tahay? Haa. Maqaaxi baa maqaaxi lacag kaa ma qaadaysaa ka yidhi. Ma sariir macaan tahay ka yidhi. Hey, ka dartay buuri. Maxaad doonaysaa laba? Waxaan ku yidhi, hooyaday aabbaha ma u fiican tahay? Haa, way u fiican tahay waalidkayga. Hadduu saan ugu waday baan u gaadhsiiyey dhowr iyo tobanna. Waxaa idhi 10 ku baabi'i 15 yaa badiyey markaa? 15, shan baa kuusoo hadhay, iska guursa gabadh, iska haysa gabadha. Marka waa inaa eegtid arrinta 12aad waxa weeyaan critic, naqdiga daa'imka. Qofku haddaa la isnaqdiyo un, markasiba la iscaayo un. Ninka la dhaa markuu soo galaba ciyaalka ka mawrahaysid, qof ma tihid oo isnici dee. Gabadha adaa ka tiraadid ruuxa qofka maaragtay canaanta badan waa la nacaa. Ya dadka qaar waxay arkaan weelka inta faaruqa may. Naqdiga badan ma fiicno, kritiga badan ma fiicno. Ta kale waxaa jira waxa dhahdaa malal, waa la kala daalaa. Marka waxaa la dhahdaa culamada, waxay dhahdaan culamada guur ka sheekay, waxay dhahdaan 3 sano marka la isqabo waxaa dhaca waxa loo yaqaano almalal albidaa'i, waa kala daalkii bilowga ahaa. 10 sano marka la isqabo almalal alwasati, marka 20 sano la isqabana almalal annihaa'i. 20 sano kadib waa la kala daalaa khalaas. Laakiin kala daalka anu waxaan u hayaa xal, waxaan hayaa xal la idhaahdo. Mar baan uga sheekeeyey sheekh maaragtay dunyadayna, waxaa la dhahdaa shahrulcasal addaa'im. Ma maqasheen? Shahrulcasal baa la baxa marka la isguursado, soo maha? Anugu waxaan yaqaanaa shahrulcasal addaa'im. Anugu waxaan xaas leeyahay 34, shahrulcasal ma ku jira weli haddaas. Naag labaadna ma guursan. Ilmaha aan dhalaa tiraahdaa, aabba ma kala daalaysiin hooyo? Waxaa toban way qariyaan moogtahay, ma sheegaan. Maya, waan isjecel lahaan keenaa, sima kala daalaynaa, waa xabadayda Ilaahay siiyey, waa ilmahan dhalaad. Waxaan saa uga sheekeynaa moogtahay. Shahrulcasal daa'im waa xal. Sidee loo sameeyaa? Mar kalaan nigu bari doona haddaad doontiin semineer. Kuwa doonaya inayna isfurin baan waxaan u bixiyey dadka aan isfurinow semineer baa nee hayaa, sidee la isku furin. Kuwa isfuray anu shaqo kuma lihi. Ta kaleeto waxa weeyaan annadar almaadiya lilxayaat, nolosha oon ku egno aragti tiyo maadi ah, xisaab. Waxaa buu keenay, waxaabaan keentay, waxaa xisaab un. Okay, ta kaleeto tababar la'aanta nolosha. Weli ma aragtay qof ciidan noqonayo la tababaray? Ma aragtay? Ma dhici karayo. Macallin aan la tababarin macallin muu noqdaa? Maya. Dhakhtar aan la tababarin dhakhtar muu noqdaa? Ad waxaad doonaysaa guur inaad samaysid aad tababar lahayn, may dhici karaysaa? Way dhacday, annagaa dhamayna. Waan soo dhisnaa inaan ka gabadh soo dhisnaa, lacag baan bixinaa, aqal baan isugu geynaa, waxba haysta tababar. Ambasa ka soo qaad 20 sano marka la joogo tababar kala loo baahan yahay. Sidee loo sii noolaan karaa? Ma hayno. Ugu dambaynta waxa weeyaan, way soo garab joogso intii kale ma kala sheegi doonaa. Ugu dambaynta waxa weeyaan, guryaheenna waxaa ka maqan miisaankii baa ka hadlaabay, qiyaam almiisaan. Waa aqala miisaan ma jiro. Waryaa ninow, hee, Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin, naag ha noqon. Hadda dhegeysta rago, ha, Ilaahay nin buu kaa dhigay, naag ha noqon. Dumarow, Ilaahay dumar buu inaga dhigay, rag ha noqonina. Noloshu marka ay noqoto inuu ninku dumar noqdo, dumarkuna ay rag noqdaan, khalaas, miisaankii baa hallaabaya. Maxaa hallaabaya? Nin baa inoo sheegay, wuxuu yidhi dumarku waxay ka fikiraan bidixda, may waxay ka fikiraan midigta, ragguna waxay ka fikiraan bidixda. Maxaa u dhexay ma garanaysaa? Ninku markuu bidix ka fikirayo decisionka laga qaata halkan badi. Gabadhuna markay bidix ka fikirayso jacaylku waa halkan buu ku jiraa jacaylku. Gabadh markay nolosha eegaysa jacayl bay ku eegaysaa, ninkuna muxuu ku eegaya? Decision buu ku eegayaa. Example yaroo fudud waa kaga baxayo. Ilmihii baa imtixaankii ku dhacay, wuu soo hoyday, waraaqadii baa la akhriyey, waxaa ku qoran ilmahan waa dhacay, kalaaskuu ku noqonayaa. Aabbihii wuxuu leeyahay Khaladku wuxuu ka yimid anaa garanaya, waa decision ah, waa aniga, waa adiga, waa isaga, isku geegee iskoolka waan ka celinaa, African geynaa. Decision buu qaatay, waan gartay buu leeyahay. Iyadu maxay odhanaysaa? Qeyrkii buu la qabaa. Isagoo kii ugu horreeya dhacay maaha. Ilmaha heer qalbigaa ka dilin, qalbigaa ka dilaysaa. Waa xubbigii baa hadlay, xubbigii. Marka dhexdhexaadku muxuu noqonayaa? Decisionkiisana in la qaato, jacaylkana in lagu shaqeeyo. Laakiin ma dhaqayso inaad tirahdid maxaa saa ugu fikiraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Dadka waxaad moodaa weli in sheekh inuu sii hadlay ay jeclaan lahaayeen, laakiin wuu kusoo laabanaya hadduu Ilah yiraahdo insha Allahu tacaala hadalladiisa qiyamka badan iyo xikmadda xambaarsan. Haddana waxaan u yeerayaa walaal Ruqiya Cabdi oo iyadana runtii parentingka waxaa la dhaho ama waalidnimada iyo carruurta sida loo barbaariyo iyo ilaalinta qoyska calaaqad weyn baa ka dhexaysa, xiriir joogto ah. Marka insha Allah iyadana qaybteedii ayay ku daraysaa. Ruqiya walaal, soo dhowow.
Gabdhaha sacabka tuma gabadha.
Si fiican oogu sacbiya Ruqiyo, waa geesiyad soo maaha hadda idin soo hor istaagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruqiya Cabdi. Waxaan ahay qoraa qortay book la yiraahdo Better Parenting, Soomaalina ku ah Ilmo Korinta Habboon. Table ayaan meeshaas ku leeyahay insha Allah. Waxyaabaha badanaa oo aan jeediyo wuxuu ku salaysan yahay buuggaas. Bugaagka ciyaalna aan hadda waan bilaabay. Marka that's me. And waxaan bartay adiga background waxaan leeyahay daraasa islaamiya, child development wax la dhaho ayaan halkan ku bartay. Mastersna waxaan ku qaatay developmental psychology oo asagana ah isla koritaanka, laakiin tarkiis saarayo muxuu ahay dhinaca cilmi nafsiga. Sababta igu qasabtay areadaasna taariikh ayay leedahay. Marka maasha Allah, sidii wadaadada noo sheegeen, maasha Allah, sheeqyadeena aad bay horta sharaf ii tahay inaan isku program aan noqono oo accident uu ahaa, maasha Allah. Idinkan aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Run ahaantii qoysaska dhibaatada soo waajahday qurbaha markaan nimid waxay xiriir la leedahay waxyaabaha ama saameynta caruurteena ku dhacay halkan. Waxyaabaha qaarkood maana jeclin inaan ka hadalno, sababta oo ah waa ceeb, waayaan laga hadlinaa la leeyahay. Waxaad qarsatidna way ku qarsadaan. Marka badanaa meel waxaa jirto la yidhaahdo ama lagu magacaabo ghetto, qofkii yaqaana yaqaano. Waa meelaha ay isugu tagaan dadka aan waxba garanaynin oo soo galootiga ah. Laakiin annaga marka aan isfiirino, Soomaali haddaan nahay, maasha Allah, hooyooyin badan halkan hadda way fadhiyaan. Dhowr ilaa tan sano meeshaas lagu magacaabo ghettoga oo xun ayaan kusoo ciyaalka kusoo korinay, ayaan ku dhalnay. Waxaan u haysanaa meesha ugu fiican oo safeka ah noo tahay. Little Muqdisho aa lagu magacaaba, waa meel laga wada baqo, laakiin waa meel aan isugu imaano. Waa sida Riverside meel la dhaho. Waa meeshii aan kusoo barbaarnay. Waa meesheeni, waa meelaha sawirada lagu galo si dadki loo dhaho dadkan wax u qabanaa. Sababta aan meeshaas taariikhda aan ugu raacay waxay tahay, marar badan ayaan waxaa maqlaa meeshaas waa meel xun, waa in laga guuraa. Waaqica halkan marka, maasha Allah, wadaadada way taabteen in waaqic ma arkin oo lala socdo sax. Mawduucayga aad ayuu ma arkinoo ula xiriiraa, waa barbaarinta caruurta. Caruur qof halkan kusoo korisay oo haddana waxaan ahay oo weliba xoogaa yar dhinaca waxbarashada, iskuuladii ka soo shaqeeyey, maktabad caan baan ka shaqeeya hadda. Waxyaabo qaarkood oo aan arko ma ka hadli karo, haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa arrimo oo privacy ah, laakiin caruurteena way dayacan tahay maanta. Maadaama af Soomaaliyan ku hadlaayo aad imaqlaysaan, maxaan insha Allahu tacaala idinka rajaynayaa marka aad laabataan in aad ku fakertaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa hal cunug oo Soomaali ah inaad isku daydaan inaad badbaadisaan. Waa lays furay, waa lays dagaalay. Fikriyan waan ka hadli karnaa, maanta oo dhan baan ka hadli karnaa. Ya Aniga waxaa liigu yaqaanaa inaan dumarka u hadlo, waalidiinta u hadlo. Dadka badanaa halkan aan iskala shaqayno way iga baqaan, waxyaabaha qaarkood agteeda kuma sameeyaan. Panelska waxaan ku jiraa oo BIPOC la dhaho, people of color. Wax yar markii lagu sameeyo dhinaca shaqada, saas baa u hadlaa, way iga baqayaan. Odaygu u yaqaana waan xanaaqa waxyaabaha qaarkood, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay marmarka qaarkood in la socdo taa, yacni lala socdo waxyaabaha jiro, sax. Laakiin xaqiiqan ciyaalkeena waxyaabaha aan ujeedno oo aan aragnay hadda, darooga isticmaalaan caruurteena, darooga isticmaalaan. Yaa isticmaalo daroogada? Yaa ii sheegi kara? Yaa wiilal maa u badan mise gabdho? Wiilalaa u badan, sax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilna waa leeyahay, gabdhan waa leeyahay. Gabdhahana way cabaan, laakiin waalidka waa laga qariyaa, ma ogo. Hadday dhintaan waxaa leeyahay qadarta Ilaaha u timid, sababtoo ah bannaanka ma aadaan, laakiin way isticmaalaan meelaha iyo waxyaabaha qaarkood aan aragno. Aad ayay, ma arkino, caloolxumo kugu ridaysaa. Again, kama aana hadli karo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan wax yar, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i baray inaan wax yar ka share gareeyo oo ah dhinaca parenting ama ilmo korinta habboon oo aan ku magacaabay buuggayga. Isbeddelka halkan waxa u ah aas-aas in aan noqonay qoys keliya ah. Markii aan waddankii joognay qoys waan ahayn, laakiin waxyaaba waxaa jiro la dhaho blanket ama maxaa la dhihi jiray af Soomaali, maxaa lagu dhahaa? Markaan xoogaa emotion noqdo Soomaaliga xataa waa iga dhumaa. Busto, blanket ayaa jira oo saas qoyska ugu hubsanaa. Adeer aa ilmihii korin jiray, abtiyaa ilmihii nala korin jiray, darisaa nala korin jiray. Macalin kama aana walwali jirin, laakiin macalinkii waa waalidkii labaad, waa loo dhiibi jiray. Gabdhaha ayagoo yaryara la guursan jiray. Halkan waan qayqaylinaa, gabdhihii waa waray, sax. Maadaama aan dhinaca psychologyga bartay, waan u sheegaa, waxaan dhahaa, gabdhaha xaggee ku nool yihiin aad ka hadlaysid? Marmaraa lagu dhahaa, Allah, gabar baa saanaysaan lagu, gabadha xaggee joogtaa? Meeshaas dee, meeshaas dee, this is normal. Maxaa warka timeka lasaga dhuminaya? Sodoh baa jirta oo la caayo marmar baa ayaamahan ma aqaan, waxbaa mar baa lagu kacaa. Sodoh way xun tahay. Okay, sodoh way xun tahay, laakiin ma og tahay sodoh la'aanta inay keentay wareerka halkan ka taagan? Kaas gabadhii keligeeda qolka lagu xirtay, stresskii banaankii iyadaa lagu bixinayaa. Ilaahay subxana watacaala hooyooyinkiina ha dhowro. Waa hooyo labaad. Waa wax aan kusoo kornay, aan soo maqalnay oo videoyada iyo moviyada aan ka fiirsanay inay sodohda xun tahay. Waa la kala dheereynaya, waa la kala fogaanayaa. Maxaa dhacay? Ilmihii iyo qoyskii blanketka ma helin ay ku jireen. Wiil maanta kuma dhici jirin inuu canaanto ama far u fiiqo sodohdiiyo meesha joogto. Hore maxaa sheegaysaa? Walahi way ujeedaa ya, waa is canaanan jiray. Marka calaa kulli xaal arrintaas waa in aan deep ugu fikirnaa. Waxyaabaha qaarkood waa surface kor ayaan ka hadlaynaa, laakiin deep rootedka waxaa nagu ah waxyaabahaas waay iyo iska daba hadalka la hadlayo. Hadda marka waxaan rabaa in normal inaan ka hadlo darajada hooyadaan rabaa inaan, ma arkino, aabayaalka ma rabo inaan xoogaa aan fadhi kudirishkooda ha fadhiyaan maanta. Waxaan rabaa hooyooyinka dowrka ay ka cayaari karto iyo dhinaca muxuu ahaay ilmo korinta, habka iyo awoodda ay leedahay inaan, ma arkin, ka hadlo. Hooyo horta Ilaahay subxana watacaala jannada ha ku geeyo, Ilaahay subxana watacaala ha ku kaalmeeyo, dhibka aad ku jirtidna Allah kaa bixiyo, sax. Inaan soo gabgeeyaal rabana baanan bilaabinba. Marka insha Allah ii dulqaata. Anigu marka microfonka gacanta ku dhigo, insha Allah mawduucan waa mawduuc muhiim ah. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo darajada hooyada subxaana watacaala ay leedahay. Every time markii wax la sameynayo, waxaa jiro shaqo marka la bilaabay, anigu waan shaqeeyaa, different titles aan soo maray. Each title aan soo maray job description uu leeyahay. Manhajiyan haddii waxyaabaha marka meesha ka shaqaynaysa haddaad tidhahda aniga ma qabanayo, wax kalaan qabanayaa, aday kuu taalaa outcome-ka ka imaado, consequence ay leedahay. Ilaan wax walba waa lagaa sugayaa, performance review aa lagugu samaynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalathu umuhu kurhan, wadacathu kurhan, waxamlahu wa fisaaluhu 30 shahran. Meeqa bil waay? 30.
30-kaas bilood aan rabaa quickly inaan ka hadlo, waan ka baxayaa. Muhiimadda ay leedahay ilmahan koritaankooda each iyo jaanqaadkooda in lala socdo, muhiimadda ay leedahay. Hooyo iyo aabbo way isku qayqaylin karaan, laakiin yaa impactiga waxa sameyna maxay tahay? Waxa qofka impactiga ku dhacay hadda customer service training lagu sameeya sidii aan dadka usoo dhaweyn lahayn oo kale markaan joogno, for example, maktabadda. Haddii habka aan u dhaqmayno uu impactiga uu ku leeyahay carruurta ay xun tahay, waa inaan bedelno. Waa parenting style communicationka oo Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlaya waaye. Parenting styleka aan sameyno iyo habka ilmo korinta, habka aan ula xiriirno, habkii ma aha oo iskuullada lagala xiriiray ama habkii loogu talagalay. Hadda waxaan rabaa marka early childhood in aan focus gareeyo. Early childhood marka Ilaahi subxana watacaala labada waalid ayuu sheegay inaan ixsaan u sameyno. Hooyadiyaa marka la aaday, maxaa la yidhi? Waxay xambaartay ama korisay 30 bilood la sheegay. 30-kaas bilood ayaan rabaa xikmadda Qur'aanka iyo muxuu ahay researchiga oo developmental psychologyga waa isku mid. Waxa aan baranay waa almost. Waxaa la yidhi marka 24 bilood waa 2 sano, soo maha? Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala recommendation ayuu ku sameeyey hooyada inay cunuga nuujiso. Waa meeqo sano? Yaa yaqaano? Yaa ii sheegi karo? Waa inaan soo soconaa markaas waxaan inaan iska hadla ma rabo. It's very important. Labadii sano haddaan ka hadalno maanta oo dhan ma dhammayn karno faa'iidooyinka ay leedahay. Faa'iidooyinkaasna waxaa la ogaaday researchyaa lagu sameeyey, laakiin annaga Qur-aankiyaa noo sheegay. 24 bilood, 6 bilood haddii lagu daro waa meeqa bilood? 30 sano, 30 bilood. Waxaan rabaa inaa ila socotaan. 6 bilood hooyada marka ay uurka leedahay, 6 bilooda oo laga soo qaaday Qur-aankii marka, because waxaa la bartay in 6 bilood cunuga 7 bilood uu ku dhalan karo oo dhicis uu yahay. Legal ay soo gelaysa waa mawduuc kale oo ah haddii gabadha la guursado 6 bilood ka yar ay cunug caadi ah dhasho, in sheekada xoogaa dib loo fiirinayo. Lixdaas bilood marka iyo laba iyo 14-kii, 24-kii maxay isku yihiin? 30. 30-kaas waa very important. Marka goormuu bilaabanaya developmentiga cunuga? Caloosha markuu cunuga galo ayaa waxaa la rabaa inaan attention samayno. Hadda waay marka aan usoo aan aabbayaalka u imaanayo. Waxaan ugu imaanayaa aabbayaalka. Hooyo aa xanuunsatay, way ma tagaysaa? War maxaa ku dhacay qofkaan lama arkina? Waa jiro loo baahan yahay, wallaahi waa jiro loo baahan yahay. 3 biloodaa laga yaabaa inay uurkii markaas kadib lasii ogaado. Way ma tagaysaa? Sababta uma tagaysa ma taqaanaa? Vitamiino mucayan ayaa ka maqan. Maskaxda markay kordhayso, ay korayso, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ayuu qadaray inay ka bilaabato. Qadaadkaas waa marka uu cunuga yahay dhowr isbuuc ma aha, yaa xataa dhowr bilood ma aha. Markii fitamiinadii loo baahnaa ay hooyada heli weyso oo aabbihii uu kalkaalin waayo, aabbaha ogo waxaa laga yaabaa inuu hooyada fiirinayo, ku afcelisay ama xanaaqsan, hormoneska hayo, laakiin cunugaas hadduu danka leeyahay, hooyadaas wuu kalkaalinaya. Maxaa dhacday marka la ogaaday fitamiinadii mucayinka marka ay hooyada qaadan weyso, cunugii waxaa ku dhacaya wax la dhaho spina bifida. Wax la dhaho cunuga muxuu ahaay, lafdhabarka ayaa ka dilaacaysa asagoo weli bannaanka imaanin. Bal fiiriya mucjisadaas. Dhowr jeeraan la hadlay waalidiinta, u sheegay. Waalidiin qaaraa ilmeeye oo dhaho, "Anigu maana ogeyn." Waan ku celceliya arrintan because waa arrin run ah. Hadda marka 2 sano ka hor Allina United ayaa waxay gabdhaha iyo hooyooyin yaryar ka mid ah ayaa ogolaatay in la shaaciyo, because annaga way nagu dhacdaa, waan qarsanaa. Cunugii lasoo sawiray gabar oo Soomaaliyeed ah. Waxaa la ogaaday inuu cunugii waxaas ku dhacay. Waxaa la yidhi waa la isagoo caloosha kaaga jiro ayaa la tolayaa, fasax noo sii. Way saxiixday. Waa arrin dhacday. Okay, marka insha Allahu tacaala early learning waa very very important. Hooyada markay umusho waxaa loo baahan yahay in ay nuujiso haddii aan cudur jirin. Ya descriptionkii nala siiyey waay. This is the description darajada Ilaahay ku siiyey. This is the thing. Yaa feed garaynayo? Yaa provide garaynayo? You know that aabbihii cunuga dhalaa loo baahan yahay, because hooyadii relax bay noqonaysaa. Tension hadduu ku dhaco hooyadii ee maantao dhan biilkii muxuu ahay xaggaa dararag tiraahdo, Aabbaha dagaalkaas yariiska la fiirinayo ma ahane, ilmahaas caaqibadiisa way xumaanaysaa. Waa fahanteen, soo maaha? Marka early learningka waxaa jiro cunuga ilmaheena oo dhan waa ESL learning, halkan bay ku dhasheen. Maanta oo dhan homework helpina laga daba wadaa. Maxaa dhacay? Waxaa jiro maskaxda waxay leedahay qaanado, qaanaday leedahay. Qaanadaha ay leedahay, qaanad walba mar bay furantaa, marna way xirantaa. Luuqadda lagu hadlayo, Soomaali ha ahaato, Carabi ha ahaado, cunuga awood buu u leeyahay inuu ku hadlo. 5 sano inuusan gaarin, saddex luuqadood buu awood u leeyahay. Example waxaa noo ah ama xaqiiqad, Qur-aanka ilmaha way xifdinayaan, waa aragnay, laakiin ma naqaan say sheekada u dhacaysaa, sax? 6 bilood cunuga markuu yahay, window oo language ah ayaa furmayso. Anaga cunuga sheeka ma u akrinaa? Ma u akhrino. Soo gabagabeynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa aad idinkugu baraarujinayaa, aabbo ahaw, hooyo ahaw, community member ahaw, leader ahaw, fadlan ilmaheena aan u soo jeesano. Early learningkii ayaa hadda aad intuu u dayacmay, waxay ka soo baxdaa markay dayacanto teenage yearska. Teenage yearskii hadda waan u jeednaa. Kuwii yaryaraa hadda haddaanan hadda aanan ku dadaalin, teenage markay noqdaan ayay ka soo baxaysaa. Teenage-kan hadda joogana intervention badan iyo haddaanan hubinin blanket, aanan si fiican ugu taxadirin, waxaa dhacayso odayaal fadhi ku dirir baan hadda u jeednaaye. Ma aqaan hadhowta cirka inay ku diriri doonaan, laakiin dhalinyarada hadda habka iyo sidii loo diyaariyo waxyaabaha ay baranayaan iyo siday yihiin waxay ka soo baxaysaa markii ay seniorka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaal Ruqya Cabdi, aad bay u mahadsan tahay. Runtii qaybta parentingka iyo caruurta si loo kobciyo ayay aada xoogga u saartaa, researchkeeda iyo buuggeedan uu ku saabsan yahay. Waxaan ku noqonaynaa arrimaha qoyska haddana mar labaad. Khilaafaadkii waan tilmaamnay. Waxaan jeclahay Sheekh Usuuli inuu haddana xuluusha uu ka hadlo, kadibna Sheekh Cabdiraxmaan ayaa uga dambeynaya haddii ilaa yaraado. Sheekh Usuuli.
Baarak Allah fiik. Khilaafaadka intaan xuluushi ka hadlin, sheekha xaqiiqatan aad buu ugu hadlay khilaafaadka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar aan ku daro. Hadallada daa waxaan ka hadlaya curfiga. Marka daai wuxuu dabaqay sheekha wixii Soomaaliya u jiray, tiida kaa dhamaysta carruurta ka hor, kuwa carruur ma rabaan laga dhalabo. Marka ma aqaan si laisku waafajinayo. Laakiin waxaan ku darayaa afar aan kusoo koobay oo khilaafaadka asalka ah. Mid daakhili ah oo saddex qofood ay sabab u tahay qoyska inuu dumo, waa labada isqaba iyo carruurta. Baaritaan yaraa sameeyey, carruurta goormay guriga dumiyaan iyo aabbaha goormuu dumiyaa, hooyadan goormay dumisaa. Iyo mid kale aan u tilmaamay umuur khaarijiya, asbaab khaarijiya ay ugu baahan tahay jiiraanka, diriska iyo tolka labada gabar iyo wiilka ay ka soo jeedaan reerahooda. Arrinta saddexaad waa ijtimaaci bulshada. Curfiga aan wax ka sheegay taas sheekha tafaasiil guduhu galay, ani laakiin si kooban ayaan u sheegay. Midda kalena sheekhaa sheegay waa iqtisaadka, waa dhaqaalaha. Laakiin markaan fiiris iqtisaadka xagga diinta, aniga baaritaanka ku sameeyey, asaga xagga uu socialka ahaan u fiiriyey. Laakiin iqtisaadka guryaha dumiya waxaa kamid ah incomeka suu kusoo galo iyo suu ku baxo. Ilmaha xaaraanta lagu koriyo oo waxyaaba lacag lagu koriyo raad ayay ku leeyihin guriga inuu dumo. Separationka ku nool aan isqabin oo lacag le daraaddeed saas u sameeyey, ayagana waxay ka mid tahay asbaabaha dumiya ka mid tahay. Habka lagu bixinayo sheekha waa ka hadlaa daay guryaha dumisaa oo ah inaan oloweyada ama aan xoogga la saarin gudaha ilmaha in la geliyo lacagta, bal waddanka loo diro. Hooyadii aabbaha asbaabaha ay guriga ku dumiyaan aabbaha waxaa ka mid ah kow, waxyaabahay iskaga mid yihiin jir labadoodaba. Kan koowaad oo ah hooye aabbaha safarkiisa badan yahay, gurigiisa waa dumaa. Maxaa yeelay gabar waddankan oo kale ku korinaysa caruur, aabbaha hadduu maalin kasta safar aado, marka kuwa waxaa jira waa soo naqanbo baarlamaanka galaan, wasiiray naqdaan. Marka aniga xaasas badan ayuu soo dacwooda oo odayaashooda wasiir iyo baarlamaanka ku jiraan.
3 sano maqan yahay, wuxuu leeyahay dowladda dhisa. War dowladdaana Ilahay ku weydiinaya, taas Ilahay ma ku weydiinayo. Marka waxaa ka maqan odaygaa safarka badan. Waxaa ka mid ah shaqada badan. Researchka waxaan ku sameeyey odayaasha maalin kasta oo taraagga saaran oo maalin kasta ilmaha ka maqan oo waqti aan la qaadanaynin. Asbaab caama wey guryahaas ayadan statistic markii la fiiriyo waa dumaan. Oo ninkan shaqa loo jira, wuxuu ku leeyahay, naa ilmaha meel wax loo dhigayaa, naa waxaa loo samaynayaa, war ilmaha wax, war caruurta lacag uma baahno. Cunug wanaagsan haddaad dhistid oo jaamacaddiisi iyo asaga islaamkiisi iyo diintiisa ku dadaashid, lacagtaasaa samaysanayo. Laakiin adiga markaa tira anaa lacag u dhigaay, lacagtaas duurka inuu ku galaa laga yaabaaba. Waa laysku waa arag, maalin kastaa dhaxal qaybinaa. Odayaasha lacagta ka tegey lacagtooda waa laysku haastaa. Oday kale islaanta aroosaya, odaygaas xataa dhaxalka wuxuu ka helaa. Markay carruurtaada geli intaa haddaad dhimato, odayga kale kaa qaadan lahay. Waa taas mid way. Waxaa kuu soo haray odayaasha haddii loo sheego oday kale meesha soo galo waa xanaaqayan, saasaan u wadaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha sidoo kale waxaa kalaa cagsigeeda ah shaqo yari. Waa aragnay guri badan oo ku duma. Aniga haddii statistics samayn, nin waxaa jira fadhiid oo fadhi ku dirir, maanta dhan jiro qoranaa, ceer laynuu qaato rabaa, maba shaqeeyaba ninkaa. Marka islaanta waxay u aragtay odagaa isku mid inay yihiin iyada. Marka qawaamadii oo Ilaahay qawaamadii laba sabab ay leedahay magto. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على وبما أنفقوا. من ينفق يشرف الله. Ninka xaaskiisa raba inay amarkiisa adeecdo waa inuu masruuf bixiyaa. Ishraafkaas daraaddeedaaba adiga rijaal qawaama lagugu dhiibay. Marka haddaa fadhii tahay oo adduunka le ceerka le wax sugaysid oo maanta dhan jiri qoranaysid oo maanta dhan aad marmaraysid oo gurigaa kusoo laabanaysid, faanay u qabaan odayaasha qaarkood, laakiin cudur isku dileen, lacagta xaaraantana waa soo qaatuhayaan oo guriga duminaysid. Asbaabaha kale social media maanta laga sheegay, researchga kusoo saarnay, guryaha ragga ka duma iyo dumarka waxaa ugu badan social media, gabadha inay ku mashquusho guryaha ayuu dumiyaa. Masalada dhaqaalaha dibadda loo diraayo, qisaan ii sheegayaa. Oday iyo oo Ingiriiska degan oo maasha Allah shaqaysto, islaantana ay shaqayso, carruurta u koreen oo lacag badan sameeyey, go'aanay gaareen, waxay yidhiin carruurta waddanka wax ugu dhiseen guryo. Okay, waa guryo. Odaygaa baxay, guryihii soo dhisaa la yiri. Lacagta ilmaha waa halkaanay ka diraan, ilmaha waa weyn yihiin, islaanta xaggaasay ka dirtaa. Odayga guryo gaday, guri kaloo gaday, wuxuu leeyahay maasha Allah waa isku dhacsan tahay. Laakiin mushkiladda dhacda waxay tahay, qisada aniga anaa lee keenay, odaygii waa geeriyooday, Soomaaliya ku geeriyooday, asagoo guryaha dhisayo geeriyooday. Walidaalika ragga ma ku xisaabtamaan geerida, ma ku xisaabtamaan. Halkaa markuu geeriyooday, islaantii bax halkan ka baxday, gurihii soo diyaarisay, odaygiyaa la soo aasay, halkaasi ku maqnaad, mas'uuliyadda gurihii iyo la wareegtay, hooshayda qabanaysa. 4 bilood kadib wadnaha istaaga hooyadii. Ogaada, guryaha aa waddanka ka dhisaysaan haddaad ilmaha ku dhisin ama ilmaha aad rarin oo halkaas ay arkeen, halkaas waxaa jooga adeerayaal Ilaahay aan ka baqayn. Adeerayaasha halkaa jooga markaa ilmaha geysaan waxay leeyihiin ilmaha maxay ogsoon yihiin ilmaha. Mushkiladina hays waxay tahay kuwa aan ka soo tagnay oo qaraabada nala ahayn halkaa ilmaha carruurteena waxay u maleeyaan doqomiinay u maleeyaan. Maxaa dhacay? Dad wax dhacayo oo wax dilaya rabaan, ee kuwaana wax dil dhanay kasoo horjeedaan. Idan odayaal adeeradii waa tashteen, waxay dhaheen ilmaha ma halkaas maalin kastoo ilmihii carruurtay soo wacaan. Carruurta hooyadood waa dhimatay, waa rag waaweyn waaye oo shaqaysta wey, jaamacaday ka baxeen, carruur yar yar ma aha. Maalin kasta adeeradaa soo wacaya, waxay leeyihin war guriga halkaasoo biyaha ka soo dayey, qoriga ijaarka waa laga baxay, lacagaa la rabaa. Marka dambe odagaa u tashtay, wuxuu yidhi war gurigaa ma usoo socotaana aan iiga iibino. Adeer nagada yidhin guri 150,000 jooga ayuu $50,000 ka siiyeen. Marka carruurtii lacagta intaa ku celinaysaane, adeerayaal Ilaahay ka cabsanaynin halkaas joogo, ragow ogaada, ama ilmaha kaxeeya, la dega, ha bartaan adeeradooda, dhaqankaas ha bartaan. Laakiin inta ayagoo joogana guri uma dhul u gadaa, dhulkaas waa dhacan yahay. Xisaabta ku darta guriga. Waxyaabaha marka ilmaha ay guryaha ay ku dumiyaan waxaa ka mid ah asbaabta waxaan iradaay ilmaha guryaha dumiyaan waxaa waaye ilmaha mustaqbalkooda isku khilaafaan hooyooyinka aabbaha. Markay yar yihiin waa isku khilaafaan, markay weynaadaanna waxay isku khilaafayaan, xataa gabadha guursalaya ay isku khilaafayaan. Dhacdaana aragnay dhaqankaasa halkaas ku jira. Gabar iyo wiil Ingiriis jaamacada kaga baxay oo aniga hadda dhacdooyin aan ii sheegaya, waxaan rabaa inaad ogaataan ilaa waxaa waaye qaacidada markay dhacda ee tahay waa ka tahay markay theory laga sheekeynayo. Aabbihii gabadhii jaamacada iskala baxeen.
Wiilkii iyo isaga waa isjeclaadeen, gabadhii iyo wiilkii waa isjeclaadeen, reerihii iska doonteen, waa la siiyey. Guriga markay galeen bil ma isqabin, aabbihiyaa guriga wiilkiisa soo booqday, carruurtiiyuu soo booqday. Wuxuu arkay wiilkiisu huufarhayo oo gurigu huufaraynayo. Dhig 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 ab, ma gurigaa huufaraynaysaa? Dhaqanka hadda halkaasa ku jira. Aabbaha waa ka diidi. Wiil dhalinyaro waa asaga, waa ebel. Waan sheegnay tarbiyada carruurta halkan waa wiilasha waa ku liidanaa. Yurub aan ku korinay si fiican uma korin, ilaa man raxiba rabbak. Waa sariirtu iska jiiftay, gabadha shaqay ku baqan tahay. Gurigay timid, gurigii isdhex yaacsan. Maxaa dhacay? Wiilashaana ma qariyaan ilmaha halkaan ku koray. Aabbaa yimid uu yiri maanta, wuxuu yiri kan ceeb waa dhaqankeen nus awal culture ma aha. Aabbihii fadeexiyey adig. Gabadhii waa qaada weysay. Wuxuu yiri, "Ask your dad." Gabadhii hooyadeeda u tagtay, waa u sheegtay guriga. Gabadh fidaa bay naqatay. Marka waxay tiri afa markay bil iyo waday shaqa, markay timaado guriga ka shaqaynaysay, aabihii gabadhii waxay tiri furina raba aniga. Macnaha cultureka wacaashiruhuna bilmacruufi, dhibka aayaddaas macnahay leedahay. Curfiga almacruufu curfan kalmashruuti shartan, curfiga dhaqanku halkaas kuma nooli aniga. Waxaa dhacday gabadhii furimankay gartaa shi usuul hala waca la yiri. Marka aniga lee keen afartoodaa wacay. Wiilkii gabadha xafiiskii soo galay, waa wareystay waxay isku hayaan. Waxay tiri aniga waa daalay, tiri sheekh, hawshu waa qabanaya, jaamacada ka imaa, shaqaan ka imaanaya, ninkaana game iska cayaaraya, waqtigiisuu aadaa shaqada asagan. Marka waxay tiri aniga ninkan waa isjeclaanay. Waxay tiri kaarka bangigii isku midaan nahanay, tiri hal kaaraa leenahay. Fiiriya, sharing yaqaanaan dhalinyarada halkan ku koray. Oday islaan qabo sharing xataa hagbad mala galaya islaanta, sharing iska dahay oo lacag la isku darsanayo. Odayaa arkay maalin markay cash machine wax ka baxsanayaan, PIN-kiisa ka qarsanaya, wuxuu leeyahay iga durug. Dhaqankaasaa naqaan anaga. Maxaa yidhi gadaashiisa sideed PIN-ka inay aragto ka baqaa. Waxay tiri gabadhaa isku kaar baan nahnay ani ninka wiilkan. Halkaas waxbaa igaga baxay. Ha isku hormaatiin ha. Waxaa ir mar su'aalaan weydiy, waxaa ir guriga alaabtiisa see loo dhigay? Waxay tiri fadhiga anaa gaday, tiri wiilkana qolka jiifka uu sameeyey sharing bas. Aabbihii hooya u wacay. Marka afartoodii aan wacay isdhashay. Odaygaan weydiiyey oo islahay hooverka dhiga cunuga. Waxaan ku idhi islaantaa markaasuu guursanaysay meeqay dhiibtaa lacagta guurka, wax may ka bixisay guriga, alaab may wax ku leedahay? Ma waalinta war sheekh, dhaqankeeni maaha, dharigay keentaa laga jibiyaa islaanta sooma dhaqankeen waxay ku lahaan karta ma lah. Waxaa idhi wiilkaaga sharingna lala galaa. Iri waa weydi maxay tahay sharing? Maxaa iri u sheeg aabbaha. Wuxuu yidhi alba guriga markaan galin gabadha intaasaa bixisay, intaan saabi halkaaraan qabnaa. Wuxuu u sheegay. Waxaa idhi marka war dhaqankiina guriga kuma dhisnaan karo, halkaanuu ku dhisnaa. Wacaashiruhuna bilmacruuf waa halkaana la keenay, waa halkaan in dhaqankeeda ku socotaa. Xuluusha maxaa ka mid ah? Xuluusha kow, horta gurigan la dhisay cibaada inuu yahay ma ogsoontihiin? Asawaaju min sunnati yuri nabiga calayhi salatu wasalaam. Guriga waa in diin lagu dhaqaa. Guriga waxa amarka iyo nahyiisa hay waxay tahay fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah inuu ahaado wey. Annaga waxaan naqaanaa meelaha kale u isticmaalna aayaddaas. Wiilkaani gabadhan hadday wax isku khilaafaan, usrada waxay ka bilaabanaysaa diintan maxay ka qabtaa, yaa xuquuqda leh, yaa gardaran, diintaana kala saarayso. Diintu waxay ka tagtay ma laha. Idan kow waxa waaye diinta in guriga lagu dhaqo. Annaga waxaan dhahnaa dowladda shareecada islaamka diintu isku dhaqday meelay ku qoran tahay mala. Dowladda waxa weeye waajibka kow saaran raggaa la rabaa guriga inay diinta ku dhaqaan. Maxaa yeele dowladda shacba lagu sheegay usray ka bilaabataa. Gurigeena haddaa diinta ku dhaqo, kaaga ku dhaqda, kaaga ku dhaqda, dowlad islaam automatic ay imaanaysaa. Nabiga kor kagama imaanin, nabiga amar uu soo saara ma jiro, daduu tarbiyeeyey, diinta saasaa loogu dhaqmay. Idan kow guriga waa inay diinta ka talisaa. Labo, khilaafka dhacayo waa in laga hadlaa. Khilaafka dadaa waxay u maleeyaan gurigooda gabadha maa igu soo afcelisay, wiilkii maa saas sameeyey. War guriga nebigu khilaaf ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillahi gurigiisii ayaa khilaaf ka dhacay. Idan ha u qaadanin inaad perfect tahay oo aad khilaafa guriga ka dhici karin. Guriga waa dhacaya. Walaalika ninkaa mar kasta tanaasul oo nabiga hal bilow ka aamusna xaasaskiisii. Markay adduun qaato wuxuu leeyahay in kuntuna turidna ziinata alxayaati dunya. Nabiga Ilaahay ku dhaha la yidhi xaasaska waxaa ku tiraa fatacaaluu usarixukuna saraax, waan ii furaa yidhi, kulligiin aan ii furaa. Caaisha ayadaas markay kusoo degtay, Caaisha ka bilowdeed, wuxuu yidhi Jibriil maanta saasuu ii sheegay.
Waxay tiri aniga maya, ani aakhira rabaaye, laakiin hal shardi ii qaaday tiri rasuulka. Saasaa ku qoran kutubada siirada. Maxay tahay uu yidhi? Waxay tiri aniga ina aakhira doorto, islaamka kale ha u sheegin. Waxbaa iskaaga jira meeshaas, waa iska garan kartaa. Kuwa kale dee baxayan ha baxaan waa iyaga laftigooda. Waxaan ula jeedaa guriga nebigu khilaaf ka dhacay, khilaaf waa dhacayaaye, ha u qaadan khilaaf dowla, khilaafkaas kii lagu kala tegay ha u qaadan. Xiwaarkaas waa xulusha labaad wey. Xalka saddexaad oo afaraad oo ama saddexaad aan leeyahay oo muhiim ay tahay guriga Soomaalida, anaga waxaan naqaanaa hadda waddankaana ku baran dad family media, dad yaqaan aqoonta. Mushkiladna hayso waxay tahay gabadha iyo wiilka markay iskhilaafaan, gabadha waxaa laga yaabaa inay la tashato dada experience lahayn, ay tidhaaha, ay u tagto ama iskuulka isku arkaan gabdhaha, ninka wallahi saas wey, walaa qof faaqidu shay laa yucti, war iska furay la haddii in hore loo furana mudul gubto mid kale kama naxabo. Waxaan leeyahay war sirtaada guriga ku dhacday fasaluu ahla dhikri wey. Ma ahan diin fatwo in la weydiinaya dadka yaqaan, dad experience leh, dada meeshaan tababar la qaataa, sidee wax loo xaliyaa, sidee agaasim loo sameeyaa. Idan in wiilkii gabadha qof dadka la tashanayaan inay qof kasta u sheegin khilaaf guriga ka dhacay, balse ay u laabtaan halkaas ay tahay. Khilaafka saddexaad waxay tahay, afraad ama qodobka saddexaad waxay tahay, war dadka jiiraanka kula ah, dadka jiiraanka ah haddaa waxaa idhi hehelka reerka waxay guriga duminayaan, misaal uu keenay jiiraanka guryaha duminayaan, waxaa ka mid ah Ilaahay dadka waa kala fadilay. Ninkan waxaa laga yaabaa odaygan islaantaa nin lacag lahaa qabo, maanta nin dahabaa loo soo iibinayaa Dubay odaygeeda aada. Laakiin haddaa aad compare a ku samaysid mar kasto ee islaantaada ninka jiriskaaga a ku samaysid, guriga isna asbaabaha dumaysa wey. Xulusha marka maxaa weeye? Albeyt albuyuut asraar weye. Gurigaaga sirtiisa jiiraanka ha gaarsiinin. Taasaan kusoo qatamaya. Baaraka Allah fiikum.
Khayr alla ka siiyo sheekhana Sheekh Usuuli. Haddana waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, asagaana ku gabagabaynaynaa insha Allah. Su-aalii laba waan qabanaynaa. Waxaa inoo fadhiya Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo imaamka Masjid Abubakar, isagana insha Allah barnaamijyadan ku qoran. Kadibna laba group ayaynu noqon doonaa, laba barnaamij baa ka kala bixi doona labada qol. Sheekh Cabdirasaaq markuu dhameeyo kadib insha Allah.
Okay, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaan anigu insha Allah isku dayi doonaa inaan saddex shay un aan sheego si aan sheekheena soo hadli doono aan waqti u siiyo. Su-aalayna weydiinayaa, waxay ku salaysmaysaa su-aashaydu waxaan ka hadli doono. Okay, odayaasha ani midigtaday fadhiyaan odayaashu, hablaha iyo dumarkuna bidix bay iga fadhiyaan. Su-aashu waxa weeyaan, iminka ahaan wixii xaas leh gacanta ha taago.
Anaga ma taagayna bas xagga le bidix midig.
Ama dumar raggaa sheega bas. Jasaakum Allah khayr. Haya, hablaha wixii zawj leh gacanta ha taagaan. Maya, waa fiican tahay, waa tiro fiican wey. Jasaakum Allah khayr. Maya, waa tiro fiican, waa tiro fiican. Jasaakum Allah khayr. May, waa tiro fiican baa gacanta taagtay. Okay. Natiijo inaan ka hadlaan rabay, natiijo kama hadlayo. Waxaan talo siinayaa ragga xaggii xalka, yani waxaan talo siinayaa hablaha, waxaan talo isku jira siinayaa dhammaanteen. Okay, waxaan ku bilaabayaa talada ragga siinayo. Xaas ba wada leedihin kulligiin. Talada koowaad waxa weeye, xaaskaaga inta aad la nooshahay si uu gurigu u badbaado gacan ha u qaadin. Mar labadan kugu ceshaa, gacan ha qaadin. Nabi Muxamed sal slam maa daraba intuu noolaa qadu weligiina imra'atan walaa khaadiman. Haweeneyna ma garaacin, khaadim u shaqeeyana ma garaacin. Waxba ha dilin, gacanta ha qaadin. Oo qarbiga waa lasku xidhaa maaha, ha qaadin. Waa qof bini aadan oo kula mid, ha qaadin. Aayadda wadribuhuna ma kala nimcani doonaa si fiican. Labo, xaaskaagu hadday fikrad kuu soo bandhigto iyo ra'yi, ha yaraysanin, ha yasin, waay dhe, meel ku qor, waxna ka dabaq, waxna ka hirgeli. Nabi Maxamed baa ku badbaaday sal alla alay salam. Waa labo. Saddex, Xaaskaaga ha ka mamnuucin dhukashada, ha u diidin inaad dhukatid haddaad sii baxaysid iyo haddaad soo gelaysid iyo haddaad iska fadhidid. Waa muhiim, waa safaarad, waa safaaradda diraysid. Afar, xaaskaaga ka qayb geli qalbigaaga, qalbigaaga meel uga fur ay dhex fadhiisato. Waxay dhahdaan ragga cadcadi, caatifadeeda qaado, waad maamuli kartaa haddiito. Ugu dambayn, ha noqonin mid baahi badan ay u hayso sariirta oo quraatay. Xaaskaagu inay kuu arkin mar kastaba inaad sariir u baahan tahay, wax kalaa jira loo baahdo, waar imikuu soo socdaa uun. Sariirta waa muhiim, laakiin dhaka ha u waalaan, halkaa indhaha ku haynin maaragtay. Shanta iga qaado ninow xajiso, ininkaa inii soo jeestay. Ma rabtaa inuu odaygaagu weligaa kula joogo? Ha kow, ha anaa isku jooga, waa rabtaa, waan oga inaad rabtid. Iska ilaali ninka inaad ka sarraysid, inaad isku daydid. Laa takunii fowqa arajul. Nin waxa uu ka dhintaa xaaskaagu way kaa sarraysaa. Xataa haddaad shaqo fiican oo ka lacag badan ku soo gasho, waxba sidii Khadiija noqo, ninkaaga ha ka sarrayn. Waa muhiim ah. Laa takun fawqahu, ninkaaga has garab taagin. May may may, waa aqalku ugu dumaya taas. Raganimadu ma qaad may taasi gacmo ma qaad, waa inay qaado ma taasi. Labo, ra'yigiisa markuu soo bandhigo, adiga waxaan ka yidhi ra'yigaaga ha yaraysanin. Adiga markuu ra'yigiisa uu soo bandhigo, kuu sheego, idhaahdo waa ra'yigii kaba dambaynta ahaa, qaado sida naska, iska qaado, haga ku rido, jeebka ku rido, ahlan wa sahlan, shukran, waan dabaqayaa, reerkaa ku badbaadaya. Iminka waxaa dhahda, war muxuu sheegay, aqal ku dumaya. Anu xulul baan isiinaya waaqiciya. Saddex, bahasha waa muhiim ya. Odaygaaga, xaaskaaga, odayga ku qaba qalbigiisa akhri, indhihiisa ka hor, qalbigiisa akhri. Labo, waa meeshuune, indhihiisa akhri, jidhkiisa ka hor. Gabadha khatartii waxa weeyaan markuu saa u eego meel, waxay garataa ninkeygu muxuu doonayaa. Hooyada wanaagsan waxay ka tiraahdaa ninka indhihiisa la soco, sankiisana la soco. Marka taa waa muhiim, qalbigiisa la soco ka hor indhihiisa, indhihiisa la soco ka hor jirhkiisa. Okay, odaygaaga sii waxa uu doonayo isagoo kaa dalban, waxa uu rabo isagoo ku weydiisan, gacanta u geli. War yaa u sheegay buu oran. Dunyadeyn waad la socotaa sidii markay idaacadda ay weerisasa madaxa u ruxaysaa. Dadka hortaa way kugu naqdeen, waxay ku leeyihiin war muxuu madaxa ugu ruxaya, war jikaar ninka iska cel ninka. Jazaaka Allah khair. Maxaan kaa idhi? Waxa uu rabo intuuna kaa dalban sii. Odaygaaga ka ilaali inaad barbar dhigtid ragga kale. Oo waxaan tagay aqalkii heblaayo, hee ninka qaba heblaayo waa nin iyo badh, orda ku guursadu kaa oran. Ruux ilay ninaan saaxiib nahay bay xaaskiisu ku tiri, war saaxiibkaa Sheekh Bashiir islaantii uu jecel yahay saa buu dhahdaa, saa sameeya, saas ba haa, caawaan ku furi u tag buu ka yidhi. Maxaa Sheekh Bashiir u bardhigaysaa? Sheekh Bashiir waa jecel, waa saaxiibkii, laakiin ma bardhigin. Raganimaa jirta meesha buurta. Marka odaygaaga nin ha barbardhigin, nin kale ha barbardhigin weligaa Allaha. Ninka quraata ee barbar maahane aad oranaysa ku daya waa Nabi Maxamed sal alla ly slam. Shantaan adaa le, hooyada wanaagsan. Shantii horena yaa lahaa? Aabbaha wanaagsan. Tii aan wada leenaha sheegaya. Shan kale oon wada leenahay. Kow, han baranno hee fanka lagu raaxaysto, fanu raaxa dhahdaa. Odayga iyo islaantu inay keligo isa loo raaxaysto han baranno. Wallaahi alcadiim waa dawrayaa, tababar baan igu siin doonaa insha Allah si loo raaxaysto. Labo, han baranno fanka loo wada noolaado, fanul mucaashara. Saddex, han baranno fanka loo wada safro. Laba isqabtoon israacin ba ka warrama safrayna. Nin keligii uu safraya ama rag uu la socdaa. Marka meelaha shirarkaa tagna wadaadada, nin kastaba keligii buu socdaa.
Nin xaaskiisii wata nuguma jiro, Sheekh Cabdirasaaq og yahay, nin xaaskiisii wata nuguma jiro. Annagoo yaacayna un bay marnaa shirka. Haddaan soo yara qaadanana waxaa leeyahay, war wadaadku muxuu garab wadaa baasha? Markaa iska soo qaqaata. Marka safarada la galay, alxamdulillah, waa fursade, waa la dhoofa. Nin baa igu yidhi saaxiibkaya oo gabadh waxa wuxuu yidhi asraacna sheekho inamari. Waxaan ka yidhi xabaddaa soo qaadana, xabaddaa soo qaadana. War naga daha buu yidhi, waan ka soo nasanaynaa bay waxa. Markaasaa ku yidhi, war nasashadu waa yaka lagu nastaa markaan labadeenu kala daalaan. Markaa buu oo maxaan isku sheegaynaa iyada waa soo dhamayna sheekee, waxbaa naga maqan. Fanu safar. Fanka afraadi waa fanu tacaawun, sida loo wada shaqeeya han baranno, sida laisku buuxiyo, fanu takaamul han baranno. Fanka ugu dambeeya nii sheegaa, aan wax wada akhrisanno, aan waxna wada dhegaysanno. Xaasku inta isla fadhiisatiin, telefishinka furta, xadiis la dhegaysta, muxaadaro wada dhegaysta. Adiguna dhan ha u korin, iyadana.